Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Codkay waxyar kala noqda, hargab yara ahaaya, marka ii dulqaata insha Allahu tacaala. Arrintii Faransa oo dadka o dhan indhahay ku wada hayeen horta way dhacday. Maxay? Israa'iiliyiintii kooxdooda ciyaartoyda ahayd iyo kuwii Faransa oo shalay iswajahay Khamiistii. Maxaa dhacay? Dagaalkii sidii Holland oo kale wax ma u dhaceen? Nacam, wax way dhaceen, laakiin sida wax u dhaceen idin la wadaagi doonaa insha Allahu tacaala, iyo sida beerka looga tumay Faransiis badan iyo sida indhaha looga xirtay. Ayib, video aan tusi doonaa sidaas oo kale insha Allahu tacaala. Israa'iil oo Suuriya aad iyo aad uga adeeganaysa duqeyn ba'an oo meel alle meeshay doonto ay ka weerarayso. Sidaas oo kale waxaa soo baxaya video raggii shalata laga laayay Israa'iil ee guutada Golani, sarkaalkii iyo shantii askari, ka hor intaanan la dilin oo dhabagalka loo gelin, oo video ay iska duubeen. Sidaasoo kale Iiraan waxbaa sidaa u karsamaya. Ninkan aad u jeedaan waan idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Boqorkii hore Iiraan ayaa dhalay, reer Shah ayuu ka mid yahay. Almuhim waa ninka la wado muddooyinkanna wax baa jira, arrintan waan ka hadlayna insha Allahu tacala ka hor. Laakiin hal mar dhacdo ugub ah. Nacam, taariikhda hadda khaasatan dagaaladan Ukraine iyo Ruushka iyo Yurub iyo ka dhexeeya iyo Maraykanka, almuhim isku dardare, taariikh ugubku ah ayaa dhacday. Maxay tahay? Kool wicid oo aanan la filaynin, la rajaynaynin, ilaan col ayaa la kala noqday, waa la kala tagay. Yacni waxaa xaaraan ka noqotay reer Yurub ama reer galbeedka inay Ruushka xiriir la yeeshaan. Waxay gooyeen, ay jareen wax alla wixii ganacsi ka dhexeeyey, kaasoo dabcan ugu weynaa gaaskii. Almuhim xataa waxay gaartay in lacagtii iyo investmentyadii, maalgashigii Yurub u yaallo dhan laga xanibay. Bal iska daa, waxay gaartay dad waaweyn oo ganacsato ah, Ruushiyaan ah, ee Yurub hantidiisa ugala wareegtay. Almuhim cadaawad aada u fog ayaa dhex martay. Hadda marka isbeddel aan la filayn ayaa dhacay. Trump ayaa la doortay. Yurub waxay bilowday marka waa maxay? Yurub oo dhan kuma dhahayo, laakiin Faransa darad hadal waxaad ka maqlayseen madaxweynahoodoo dhahaya: "Maya, maya, maya, iskuma hadlayn karno Maraykanka, waa inaan annaga isku tashanaa," isagoo dabcan qaylinaya. Hadda waxaa dhuuntay kool ama wicid dhuumasho ah sameeyey Jarmalka, ra-iisul wasaarahooda dheh ayaa wuxuu wacay madaxweynaha Ruushka. Dabcan waa lagu qabsaday arrintaasaa socota, falanqeynteedana insha Allahu tacala dabcan hadda u fadhinaa. Waa lagu qabsaday, waxaa la yidhi sababaa u wacday. Asaga wuxuu isku baryeelaya uu leeyahay waxaan u wacay oo aan ku idhi inuu joojiyo dagaalka Ukraine, maslaxadda dhammaan mandiqadeenaan guud ahaan inay sidaa ku jirto inuu dagaalka joojiyo. Laakiin akhbaarta sida loo soo warinayo marka aad fiiriso, isdul taagto, qoraalada dheerna aad akhriso, dabcan wuxuu u wacay cabsi uu ka qabo Trump iyo soo laabashadiisa iyo dagaalka Ukraine inuu inta u joojiyo oo Yurub yacnihi ay gari go-an noqoto oo Trump yacni saaxiib la noqdo Ruushka, taasoo dabcan keeni karta in macnaha Yurub godkeeda bi ugu soo galay.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.
Marka wuxuu ka hortagayaa uu leeyahay Maraykankii aan ogeyn oon isku haleynayna ma ahan, sidaa darteeda yacni ninkan haddaba aan iskala heshiino oo kale. Marka sambaatiya diyaarsasho ahaan sotaan wada hadalna madaxweyne Putin oo kale ayay sameeyeen Jarmalka. Dabcan waxaa la qarinayaa sida hadalka ka muuqda markaad akhriso qaybta dambe ee Zelenski ayaan u tagi doonaaye, waxaa la qarinayaa ciddee wactantay, macnaha ma Jarmalkaa wactamay oo asagaa Ruushka wacay ama Ruushkaa soo wactamay.
Yani hadalka soo u dhigan yahay haddaad aragto waad yaabaysaa, yacni reer magaalnimada iyo farsamada waxay leeyihiin waxaa wada hadlay, waa sida qoraalka cinwaanka sida laga dhigay, waxaa wada hadlay madaxweynaha Ruushka iyo Jarmalka wada hadlay, wada hadalkooda waxaas waxaasay ka wada hadleen, sidaasay u wada hadleen. Almuhim, akhbaarta waxaa aad iyo aad looga ilaaliyey yaa wactamay ama yaa koolka sameeyey. Dhinacan kale, Zelenski hadalkiisa oo ah madaxweynaha Ukraine waxaad ka dareemaysaa inuu leeyahay ceeb ayay ku tahay Jarmalka inay xilligan la joogo wacaan, waa sidaa. Marka asaga hadalkiisa laga fahmi karaa, laakiin hadalka ka soo baxay Jarmalka waxay ku caddaynayaan mala macnaha waxay ka dhigayaan yacnihi waa la wada hadlay oo kale. Okay, yaa sameeyey wicidda? Ayagaa sameeyey. Zelenski hadalkiisaan caddaynaya. Nacam, Ruushka xataa u caddaynayaa, laakiin haddee Ruushka iyo qolada waa iska soo horjeedaan, halkaa iska dhig. Laakiin madaxweynihii Ukraine oo eedeynaya wuxuu leeyahay Jarmalka wuxuu sameeyey taariikhda wax aad iyo aad ugu xun oo ah ninkii go'doonka la geliyey, keligiisa laga dhigay, caalamkii aan ka xirxirnay ayaa uu ka furfuray xargihii ku xirnaa, wuxuuna soo dhexgelinaya mujtamacii adduunka. Macnaha sida ninkaa loo fogeeyey wuxuu ula jeedaa Putin sidaas inuu u fogaaday ahayd, laakiin Jarmal wicidan uu sameeyey arrin culus weeyaan iyo kadaa wixii lamidka ah. Almuhim, Jarmalkuna isbaryeelisa. Marka almuhim waxaan ku dhihi karaa waa dhacdo ugub ah reer Yurub oo hadda bilaabay yacnihi inay u dhuntaan Ruushka, waxaana loo dhigayaa dabcan inay kasoo baxayaan oo kale. Way adag tahay dabcan, laakiin waa un loo dhigayaayo, waa iska falanqeyn, macnaa inay kasoo baxayaan dambiishii Maraykanka oo kale iyo wixii lamidka ah. Balse idinla tahay arrintaasi. Waxaan ku xijinayaa hal mar dhinaca iyo Shaah iyo Iiraan, hal mar codka aan furo.
ملت بزرگ ایران، تحولات جهانی و منطقه‌ای فرصت تازه‌ای را برای بازپسگیری و نجات ایران عزیزمان.
Almuhim, ninka hadlaaya waa nin Israa'iil aada u taageersan, ay maalgeliso, bal Maraykanka iyo Israa'iil qolada adiga loobiga u ah ee Maraykanka joogta ayaa ninkan wata. Waxay ugu yeeraan boqorkii Iiraan, prinsiga Iiraan weeyaan oo hore yacnihi. Marka boqorkii Iiraan asagaa marka waxaa aad iyo aad muddooyinkan usoo shacbaxaya sida Netanyahu hadalkiisa marka la fiiriyo, aan shalay soo bandhignay, ciddii aragtay way aragtay. Marka la fiiriyo yacni nidaamka Iiraan oo dhammaan marka aad fiiriso si ay wax u socdaan ku tusaayo weerar in lagu yahay, la rabo in la burburiyo, ninkanna lagu bedelo. See loo burburin doonaa? Mas'alo aad iyo aad dabcan la isugu khilaafsan yahay weeyaan marka la fiiriyo falanqeynta. Qaar waxay leeyihiin afgembi farsamaysana laga yaabaa in lagu sameeyo nidaamka hadda jira si ninkan looga dhigo. Ninkan hadda ogow ma qarsanayo, 100% qoortiisa waxa uu u dhiibtay Israa'iiliyiinta. Bal kulankii daraad oo meel adi xafladda Israa'iiliyiinta ay lahaayeen uu tagay uu ka hadlay, markaad dhagaysato waad yaabaysaa. Caadi waddanka Iiraan Israa'iila qaadan doonta camal saasoo kale hadal u dhigma. Halkaas intaan uga bixinaa, koley wax baa dhinaca ka karkaraya. Dhinacan kale raggan hal mar aan idin shido.
אנחנו פה, לא סתם אנחנו משחררים גולני ועושים הכשרה. בטח שהוא מגדוד 51. יש? בינתיים זה חשוב לי מאוד, זה גם חשוב לכם. זה הראשון שלנו כמחלקה, בואו נעשה את זה בשביל גיא. מחלקה אחת, מחלקה אחת, אתם מוכנים?
Waa sarkaalkii iyo raggiisa oo Lubnaan gudaheeda gali raba. Ka hor intaynan gelin ayay isu dardaarmayaan: diyaar ma tihiin? Hadafkeen wax weeyaan inaan meelahan galno, waa ogtihiin inaan macnaha cidna aanan naga soo laaban oo aan meesha inaan xoreyno ama aan dhimanno. Haye, maxaan u dagaalamaynaa? Ninkii saaxiibkooda sheegan oo la dilay, yacnihi magaciisa waa inaan kor u yeelnaa, asagaan waa inaan u aarnaa ciddii saa ku samaysay. Almuhim, waa nin Xisbullah oo ka dilay oo askarta Gulaani ka mid ah, horena loo dilay. Siday ahaataba raggan shaleto yacnihi waa tii adiga dhabagal loo sameeyey. Sidee loogu sameeyey? Nacam, Xisbullah waxaa laisku hayaa meelaha uu dhufaysyada kaga jiro. Israa'iil xataa way yaaban tahay marka la fiiriyo. Duqeyn way samaysay oo way duqaysay meel walba, laakiin buuraha iyo kaymaha dartooda ayaa waxaa lala yaaban yahay Xisbullahigii eeryadii la duqeeyey, bal dagaalada ay ka dhaceen un ay haddana isla dagaal ka dhacayaan. Sidee? Tuneelo way ka raadiyeen oo way iskangareen, bal waxay sameeyeen ereyadaasi ciddii aragta aragtay ayagoo duqeynaya, macnaha gantaaladii waaweynaa ee diyaaradaha laga soo ridayay ee duleelinaya dhulka ayay ku dhufanaan ereyadaas oo dhan, macnaha si lacalla haddii ay jiraan tuneelo wax loo gaarsiiyo. Laakiin raggan waxa ku dhacay Golani waxay tahay oo la leeyahay dabcan cashar weyn oo Israa'iil loo dhigay oo aad iyo aad ay u ilaalin doonto gelidii iyo ku oradkii inuunan jiri doonin. Shalayto cashara loo dhigay. Marka maanta hadda maxaa socda? Waxaabay raagtay dagaal ma dhicin sida akhbaarta ay warinayso. Maxaa hadda Golani ayaa la gaaday? Ma filayeen meesha in dagaal ka dhacayo? Maya, sida la leeyahay. Maxaa yeele meel waxay u ekeed ama ay ahayd sida ayaga iska dhaadhiceen meel ay qabsadeen. Sida ahaataba waa raggii oo dardaarmaya. Ayib, waxaan ku xijinaynaa Suuriya.
Iyo sida Israa'iil ay u galayso. Almuhim, videoga ma aanan soo qaadan maadaama aad arkayso qaraxyada dhacaya iyo sida ay macnaha weliba halkan sawirka marka aragto qaacaad arkaysaa, soo maha? Okay, see wax u dhaceen Israa'iil muddooyinkan? Dabcan muddooyinkan maahan, adiga mar walba markay rabto gacantay la galaysay Suuriya, rag waxbay qarxisaa, sarkaalay dishaa, ciidamay dishaa iyo wixii lamidka ah. Laakiin hadda Dimashq iyo eriyooyinkeeda ay ka kalluumaysanaysaa. Habay yaraatee dowladdii, dowlad ma dhahnaa mise yani Bashaar Al Asad, almuhim dadkiisa uu ka adag yahay asaga iyo Xisbullah iyo inta joogtaba. Ogowna macluum ahaan eriyadaasi ama Suuriya waxaa saldhig weyn ku leh Ruushka, waxaa saldhigyo ku leh Iiraan, waxaa saldhigyo ku leh Xisbullah, waxaa saldhigyo ku leh Maraykanka. Almuhim Faransa la sheegaya sidaasoo kale, ma xaqiijin karo, NATO iska dheh. Dhinaca kale Turkiya saldhigyo ku leh, dhinacan kale raggii. Almuhim waxaan ku leeyahay waddankaasi ma aqaan sida muuqata 10 sano hadda soo socota ma kabsan doonaa? Say kula tahay? Bal 15 sano xataa aan ka dhigno, ma kula tahay? Yacni dowlad walba ilaa iyo saldhigay ku yeelatay, ilaa iyo waxa ay ku leedahay ciidamo. Marka Allah mustacaan, waddankaasi xaaladiisa waa iska sidaa. Ayib, qaybta ugu dambeysa mawduuceena, video horta aan shido ugu horeyn, xoogaa codkaan gaabinaya, halkan si fiican u fiiriya. Calaamada ujeedan soo maaha ay wataan. Almuhim aan kasoo leexiyay xoogaa yar. Hadda garaacidan kaa bilaabanaya, waxay ku goobanayaan dhowr qof oo Faransiis ah. Marka dadkaasi ma Faransiis oo caddaan ahaa mise waa Faransiis oo de waa Carab ama dad kale oo ajnabi ah oo laakiin dhalashada Faransiis haysta ama ku dhashay meesha? Kolley cid taqaan male, laakiin waxaa laleeyahay waa Faransiis caadi ah. Warbixinta dhammaan soo baxaysa waxay tilmaamayaan kooxdan asal ahaanba waa la rajaynayay in un qalalaas ay samayn doonto, laakiin waxaa aad iyo aad la isugu dayay oo dowladda Faransiiska ay ku dadaashay, aamihii horena aan hore aga hadalnay, ciidamo badan inay dhigto keliya si ay ayaga u difaacdo. Ayaga ma laga filay? Haa. Hadda ogow, dadka falanqeey waxay leeyihiin dowladda Faransiiska xataa waxay ogeen inay un ayaga ay wax samayn doonaan. Ma sameyn? Haa. Ciddii ay garaaceen, ay dileen iyo meelihii ay ku duuleen, hadda aliboorka dhexdiisa laga hadlaya. Bal qof ayaa wuxuu leeyahay asagoo ku jeesjeesaya, dadkan ma aynan samaynin inay dad garaaceen ee wixii ay sheeganayeen oo ah in ay yihiin dad Ilaahay doortay un weeyaan. Macnaha marka xaqay u leeyihiin in ay stadiumka la wareegaan sida Ghazo kale, dadkii stadiumka ku jira oo dhanna hee ay biyaha iyo cuntada iyo kada u diidaan, xaqay u leeyihiin, maxaa waa dadkii la doortay. Mafhuumka reer galbeedka sidaas hadalkiisa weeyaan. Dhinaca kale marka waxay sameeyeen inay garaaceen Faransiis, kadibna warbaahintii Faransa waxbayba kama dhiginba, caadi. Ninaa wuxuu isweydiinayaa marka see wax u jiraan Israa'iiliinta meeshan bay gaarsiin yihiin, yani intay waddanka tagaan oo Faransa iyo kada iyo ay waxay doonaan ku sameeyaan, ay ciddii doonaan garaacaan, dowladaha reer galbeedkana isa uga baqaan. Macnaa dadkan ma sixradeen oo kale, sidaasuu leeyahay. Macnaa ma sixreen, see wax u jiraan? Yani waddankaadaa la imaanaya, koox ajnabiga ku imaanaysa, way garaacaysaa, way ku dilaysaa, waxay doontay kugu samaynaysaa, kama hadli kartid. Bal haddii lacalla ay ciddii ay dilaayeen, ay garaacayeen, ay iska celiso ama ay soo istaagto, waxaa leeyahay ciddii soo istaagtay maxay usoo istaagtay, ayadaa weeraraysay kada. Yani qolada kalaa la eedeynaya. Haddii sida Holland ka dhacdo kale, Holland yacnihi cidda la eedeeyey, cidda lagu tilmaamay inay balaayo yihiin, nacayb uu ku jiro waayo, waa ciddii la weerarayay, calaamadii ciddii laga dejinayay, guryihii la weeraray, dadkii isdifaacayay ayaa lagu tilmaamay. Sida ahaataba halkanna sawirkan cajiib waxaa lagu tilmaamay ninkii Dani Hagari ahaa stadiumka asagaa qabsaday, sidaa darteeda stadiumkaas way la wareegeen oo kale iyo wixii lamidka ah. Waa iska kaftan ahaan, laakiin nacam saasay xaaladda u dhacday. Dowladda Faransa meediyahooda dhammaan hadalkii hoose u dhigeen. Se idinla tahay arrintaana? Macnaha sida looga baxay, maxaa keenaya dadkan in ma sixradeen, ma wax kala, ma hantida, maxay idinla tahay? Bal intaasaan kusoo koobaya. Baaraka Allahu fiikum, asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad.
Ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah, iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025476811185. Anwaar Online Academy.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac teleefoonnada shaashada kaaga muuqda.